Bajaajley hadday dad dhiig leh ay ku jiraan oo dad oo hoggaan oo iswada raacsan haddaan nahay, khamiistii banaanbaxa la isku diyaariyay, nin kastaba wixii iska gaara mootadiis arko ha furto.
Haddaad 100 mootaa sheegtay, hal moota haddaad soo bayso, A E B aa soo baxayso, ku tasho, saasna cidna lagama barinayo.
Annaga marka waxaa nooga qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, qorshaheenu yahay maalinta Khamiista ah, haddii aan aragno mooto bajaaj shaqaynayso, hadday doonta aata mid hataa hilib wada hadday aato, in aan sideen u soo galno A iyo B, sideen inaan u soo galno laamiga oon sida ugu wada shaqaysano.
Judi beenaa la samaystay, judi cid iyo eh ma leh, judi maleeya ahan. Aniga juriyeeyaa u baxaa, juriyeeyaa jabta sitaa, yaa jab ii sidaayo, jabta ani lema sitiyo.
Iyo dawladdaa noo yeertay, uniga uma imaanin, gobolkaa noo yeeri inay maanta bannaanka soo baxno aan hadalno, ayagaa noo yeeri. Marka yeerintoodaan ka jawaabaynaa. Marka rag shalay gobolka ka socda oo lagu sheegay guddi waaye, oo la yidhi bannaanka bax, gabdhihii wiilal iskugu jiraan, oo weligeen ma arkin gabar moota guddiga ah oo dhahaysa, weligay ma arkin. Gabdhihii iyo wiilishii xafiisyada ugu shaqaynaya inta bannaanka soo biyo dhahay, idinkaa imatalo guddi ii ah, 100 mooto isiiya, maalinta doorashada ila shaqeey. Marka taasaan ka hadlaynaa. Wax la aqbali karo maaha. Fuustadaas shalay soo ridi mid ku weynaa ku imaanayso horta, taasaa ku tashee, taasaan ka hadlaynaa. Ma kaa yeelayno, ma kaa aqbalayno. Shaqadaadaa dayacan. Haddaa muungaab tahay, shaqadaadaa dayacan, shaqadaada qabso. Isku shago ma nihin, masaakiin laamigaas saaranaan ahay oo laamigaas mootadaas ka shaqaysto. Unigaa wax ku siin, unigaa ku biilna, adiga waxba nus dollar weligaa mana siinin, unigaa wax ku siin, kaama yeelna, mana kaa yeeli doonna. Waxaan ku leenahay marka shaqadaada Ilaahay ha ku tuso, shaqadaada qabso. Shaqadaadaa ka tagtay xilligii waddooyinka noo furi lahayd, xilligii qashinka naga qaadi lahayd, xilligii wasaqa naga qaadi lahayd, waxaa la wareegaysa kaar iyo doorasho. Shaqadaada hayna gashay. Haddana waa ka soo baxday dadkii masaakiintahay ayaga ku biilay laamigaa saarnaay inay maanta qashqashaado oo aa keentay. Ma kaa aqbalayno, kuwa adi kaa horreeyaa ka diidnay, adna ma kaa aqbalayno. Marka waxaa samayne, haddaad 100 mootaa sheegtay, hal moota haddaad soo bayso, A E B aa soo baxayso, ku tasho, saasna cidna lagama barinayo.
Raxmaani raxiim. Micnaha xeed dowladda waxaa u seedaya sharafta leh, micnaha xeed inay micnaha doorashada qabadno diyaara u nahnay. Doorashada waa ta qaybgelaynaa, diyaara u nahnay, waa daantiyeynaa. Laakiin bajaajley haddaan nahnay, micnaha xee ahayd in micnaha oo tacanta micnaha labada darab u dhexeysaa laga rabaa. 100 mootaa shaqeeyeyso, mootanama shaqeeyeyso in la dhaho waa lay xum yahay. In laysla wala shaqaysto amba micnaha xee ahayd laysla wala seexdo wax ta dhexeeya ma leh. Dowladda waxaa uu baaqaa iyayna waddanta qasin, waddanta waa fiican yahay, waddanta yay qasin. A iyo B hadooti saa u doodno waa soo wala baxeenaa. A e B saa tu doodno waa soo wala baxeenaa. Dowladda taasaa u wadaato ambii daleente 100-da mootoo la seedaayo, yaa 100-da mootoo la seedaayo ha celiso. Dowladda waxaa u seedaa baabuura u taalo, baabuur aa u taalo, baabuurtaas ha u shaqeeyaan. Baabuurta oo doorooyinsta wareedaayeen oo dhahayeen waxaa la doorta dhahayeen, aameen baabuurta cayaarnaayeen, aameen baabuurtaas cayaarnaayo tata ha qaadqaadaano. Ambii daleenta micnaha waddadayaaba la xirine hala wala shaqaystabo yaa. Marka micnaha dowladda waxaa uu baaqayaa, saasaa uu baaqayaa, saasna ha odaato unata cabasaanaana cabasadeen wax ta qabato, cabasadeen inay wax ta qabataa rajeynaya insha Allah dowladda. Waa la xaqiijin daraa judi beenaa la samaysta, sababtoo ay baraha bulshada ta aragna unada maho unada micnaha taleefanyaana haysanaa, waxaan la taataabaaya haysanaa, waxaan la taataabaaya micnaha aragnay. Judi beenaa la samaystay, judi cid iyo eh ma leh, judi maleeya ahan. Aniga juriyeeyaa u baxaa, juriyeeyaa jabta sitaa, yaa jab ii sidaayo, jabta ani lema sitiyo. Ebelaa dowladda micnaha xeed xusmadeeda aan micnaha u dooday doorashada ha wataa isdhahay, laakiin mootaa soo baxaysa haddii la dhaho hamiya ay qaado waa soo baxaa. Aniga qalad tuma lihi, mootadii soo baxdaa qalad leh. Martaas aniga waa maseera, aniga waana soo baxaa, waana shaqaysaa martaas aniga. Haa, laakiin waxaa rajaynayaa inay mooto soo baxdaa rajaynaya, Ilaahay tatuudaa, sababtoo anaa shaqaysa lahaybo.
Anigoo Ibraahim Cabdiqaadir Nuur, waxaa cabasho ka naani aniga bajaajleyda oo 100-ka mooto oo garoon 100-ka mooto keliya shaqeynaysa keliya macquul ma. Qofna ha shaqeeyo, qofna ma shaqeyna, waxaas aqli ma. Waxaa cabasho ka naani aniga 100-ka mooto ah, 100 mooto keliya ma ku filno. Haddii dowladda 100 mooto, dowladda waxaa laga rabaa.
Dowladda waxaa laga rabaa inay wax keenaan, gaariyaal keenaan, basas keenaan. Waa macquul basaska qofka shacabka ay qaado, waa macquul, laakiin inay macnaha 100 mootaa shaqaynayso, qofna ma shaqaynaa, qofna waa shaqaynaa, waxaas aqli maaha. Waxaas buuqa dhalanay, dagaalaa dhalanay. Aniga 100-ka moota haddaan ku aragno oo 100 mooto shaqaynaysa haddaan aragno, aniga waxaa waaye ka wax dhib ka dhaco dowladda aabule, dowladda macnaha dowladda wax eh.
Barnaamij gaar ah oo aanay jirin cid la og. Bajaajleyda degan gobolka Banaadir waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 70,000 oo bajaaja lagu qiyaasaa. Ma jirto cid ay wargeliyeen ama degmo ay wargeliyeen, ma jirto. Marka waxay ayagu ay iskood isu xil saareen in ay niman qaraaba ah oo mooto ay u soo degaan oo laba nina inay ka xirtaan 100 mooto inay u shaqeeyaan maalinta Khamiista ah. Marka annaguna haddii aan nahay bajaajley kuma raacsanin, ma yeeli doono, mana yeeli doono. Annaga marka waxaa nooga qorshaysan haddii Ilaahay idmo oo qorshaheenu yahay maalinta Khamiista ah, haddii aan aragno mooto bajaaj shaqaynayso, hadday doonta aato mid hataa hilib wada hadday aato, in aan sideen u soo galno A iyo B, sideen inaan u soo galno laamiga oon sida ugu wada shaqaysan. Haddii ay dowladdu waa ay ka jawaab weydo codsigeenna, 72 saacadood dowladda sideena way u dheeraynaynaa. Weliba waxaan rabnaa in ay dowladdu ka soo jawaabto codsigeenna, waa in aan mooto la arag. Wuxuu sheegay afhayeenka booliiska inuu wuxuu sheegay in ay shaqay doonaan basas iyo gaadiid loogu talagalay dadweynaha oo gey doonaan goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Annagu waan u hoggaansanay. Mootaaleyna waa group A iyo B loo kala saaray. Waxaa maalinta Khamiista shaqada iskale group B loo yaqaano. Groupkaas aanu ka tirsanahay. Maadaama aan maalintaas jiifno, annagu aan reeraheena dhex jiifno oo aan tegayno goobaha doorashooyinka oon codkeena bixinayno, waxaan ku baaqaynaa in aan bajaaj kale aanan la arkin. Waxaan ku baaqaynaa in ay dowladdu ayna ixtiraamto sidaan u ixtiraamnay. Waxaan kaloo intaas ku darayaa, haddii ay dowladdu na ixtiraami weydo oo annaga ninka la yidhahdo waxaan nahay dadka ugu badan ee degan gobolkan Banaadir, gaar ahaan dhalinyaro waxaan nahay ka badan 70,000 oo ka shaqaysta gobolkan Banaadir. Waxay dowladdu ku wey doontaa 70-kaas kun oo cod ayay dowladdu ku wey doontaa. Mana jirto xisbi aanu coday doono. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay dowladda, yaanan la arkin gaadiid shaqeeya oo bajaaj ah, yaan la arkin, yaan lagu arkin maalinta Khamiista. Sidaas ayaan soo jeedinayaa.
Arrinta la sheegayna waxay tahay saaca oo doorashaa lagu leeyahay. Doorasha hadday dhacayso, waxaa la rabaa inay si sharciga ay ku dhacdo. Laakiinse annaga horta doorashadan qof iyo codka waan rabnaa, laakiinse hadda annaga bajaaj leenahay caqabadaan ka qabnaa. Waayo sababtoo ah gobolka Banaadir mashruuc wuxuu soo saartay 100 mootaa shaqaynayso dhahay. Waraa halka maalin 26,000 oo mootaa aa soo shaqogalayso, 26-daas kun ama inay wada joogaan oo aysan soo wada shaqogelin. Sabab loo dhahayo in adeero waayo sababtaa saas la yeelin. Annaga inaan shaqayn, nin inuu nasto oo la dhaho ma shaqayn karti, ninna ou shaqeeyo waa qalad. Waayo sababtoo ah aniga maanta haddii aan ma shaqayn karti loo dhaho oo nin kale oo soo baxo oo shaqaysto, may qabataa? Waa maya. Hal maalinaa shaqeeya waraa dabkayga, hal maalin, hal maalinaa shido qutulyoom waa waxayga. Ma berri waxaan ku nasan lahay haddaan maanta shaqeey, maalin kale aan shaqaysan lahay haddaan nasto, maxaa cunaa? Carrada maa cunaynaa? Laakiin ani inaan nasto oo ninna oo shaqeeyo qalad weyn oo u arkaa. Bajaajley hadday dad dhiig leh ay ku jiraan oo dad is oo hoggaan oo iswada raacsan haddaan nahay, Khamiistii banaanbaxa la isku diyaariyay. Nin kastaba wixii iska gaara mootadiis arko ha furto, ninkii is oo buunbuunis bilaabana ha la dilo.